أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Anigoo ah Professor Xuseen Bashiir, taliya la taliyaha sare ee shaybaarka Watersom ee gobolka Banaadir, waxaan halkan idinkugu sharxayaa in yaroo kooban oo ku saabsan laboratoryga ama shaybaarka waxa uu yahay. Shaybaarkan waa shaybaar loogu talagalay in dadweynaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir uu ka haqabtiro arrinta ku saabsan caafimaadka biyaha, inay biyuhu caafimaad qabaan, ay ka caafimaad qabaan wax alla wixii soo dhexgalay ee biyaha. Waayo biyaha waxaan ognahay magaaladan Muqdisho, gobolka Banaadir khaasatan, waxa ay ka helaan waa ceelal. Ceelashaasna waxa ay ku jiraan lakabyada biyaha ee kala duwan ee geologiga ee loo yaqaano sandstone iyo limestone. Waxa loo yaqaano biyahaasi asalkoodii waxa ay ka yimaadaan laba meelood. Mid waxaa weeyaan xagga roobka kuwa ka yimaado, qaybna waxaa weeyaan waa qeybaha ka yimaado webiga Shabeelle halka uga yimaado. Biyahaas oo dhan waxay ku ururaan dhulka hoostiisa. Dadku marka waxa ay qotaan ceelal si ay ugala soo baxaan. Annagu shaqadeeda waxaa weeyaan ceelashaasi biyaha soo saarayo. Markii ay shacbiga Soomaaliyeed ay gaareen isku filnaansho maanta ah in biyo la helay gobolka Banaadir, waxaa timid cabasho ah in biyaha mararka qaarkood aysan ahayn biyo la cabi karo. Sidaas darteed ayaan waxaan bilownay in shaybaarkan uu noqdo shaybaarka qaranka ee gobolka Banaadir matalayay. Gobolka Banaadir ayaana ka mas-uulah, wax lacagana lagama qaadayo ceelaleyda, sidoo kale warshadleyda biyaha sifaysan ayagana siiyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan maanta aan dhex joogno shaybaarkii. Shaybaarkan wuxuu ka kooban yahay qaybta physicalka, qaybta loo yaqaano oo ah qaybahan kala duwan ee la baarayo biyaha midabkoodii iyo urkoodii iyo wax walbo. Qaybta biologyga oo hadda inantan ay wado oo ah in microscope-ka lagu fiirinayo wixii xayawaanaha oo soo dhexgala ama bacteria ama virus ah, iyo qaybta shishe oo ah qaybta chemicalka ah, haddii warshado ay jiraan ama musqulo jiraan ama dhibaato kale ay jiraan, haddii biyahaas ay kusoo biiraan oo ay wasaqeeyaan. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waxaan la wadaagaynaa warshadleyda iyo ceelaleyda. Nidaam ayaa jiro oo digital ah oo iyo telefoonada iyo website-kooda waxooda dhan la aruurinayo. Qolo walbana sideeda goonida ayaan ula xiriireynaa. Waxaana weeyaan kadibna wixii aan daawey karna waan daaweyneynaa, wixii aan daawo u baahnayna shahaadadooda la siinayaa. Sidaas ayaana gobolka kula shaqaynaynaa, waana lacag la-aan shaybaarkani arrinta uu qabanayo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay in aan kusoo dhaweyno goobteena shaqada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo shaybaarka gobolka Banaadir oo maanta booqasho noogu yimid xarunta goobteena shaqada. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay inay jiraan hay-ado naga wareysta waxyaabaha aan qabanno iyo kuwa nagu controle waxyaabaha aan dadka ka iibino ama aan u samayno. Labada hay-adoodba waa na wada yimaadeen, alxamdulilah. Waxay ku tusaysaa in waddankii xaaladihiis wax badan iska bedeleen, loona jihaystay in ummaddii wax loo qabto lagana controlo waxa la siinayo. Haddaan usoo jeesto waxqabadkeena bulshada aan u qabanno, shirkaddan waxaa la asaasay 1999-kii. Shirkadda biyaha Caafi waxaa laga asaasay meesha bayskeeda ugu horeeyay wuxuu ah magaalada Muqdisho. Waxaa lagu bilaabay ceelal. Waa la socotaan, waddanka waxaa yimid gaab xagga adeega bulshada ah markay dhacdo dowladdii dhexe. Dowladdii dhexe waxay ka shaqayn jirtay ceelasha in la nadiifiyo. Allah u naxariistay, waxaan maqaalo ku maqlay inuu jiray cudur, inuu jiray nin la yidhaahdo Doctor Cali Xaashi oo waagii dowladda fahansiiyey ummadda. Waxaa ku dhici jirtay gooryaan. Waa yarareen, waa xusuustaa, Muqdisho anugu ku dhashay deganaa, gooryaankaa badnaa, farmashigaa lagu tixnaa, sharoob baa la iibin jiray, sharoobada gooryaanka. Cali Xaashi, Allah u naxariistay, doctoorka oo Germany ka yimid ayaa wuxuu dowladdii kacaanka u sheegay dhibka inuu yahay biyaha. Biyiyaa la qaaday, ceelashii magaalada la joojiyey, magaalada banaankeeda Balcad iyo ceelasha biyaha loo kala raray, ceelal cusubaa la qoday. Ceelashii in la daaweeyo oo meel laysugu keenay biyihii ayuu ka shaqeeyey doctoorka. Waxay mudan tahay in la xuso ninkaas. Kulley anigu waa yaraa, laakiin maqaalaan ku maqlay. Waxaa ku xigay gaab maamul oo yimid, dowladdii oo meesha ka baxday, khidmadii oo meesha ka baxday, daryeelkii bulshadii oo meesha ka baxay.
Marka shirkadda biyaha Caafi 34 sane lasoo dhaafay waxay ka shaqaynaysay inay ayadu isxilqaanto oo waxa ay bixinaysa ay noqdaan wax quality leh. Weliba marxaladdii warshadan lagu furay waxay ahayd marxalad waddanka aada uga dilaacsanaa bahalka la yihahdo shuban biyoodka. Shuban biyood ayaa mar walbaba intaasoo kun oo cayaala dili jiray. Xil walba oo la galo kulaylo, bacteria biyaha la xiriirta ayaa bilaabanaysay. Ceelasha magaalada ka qodnaana waxay u badnaayeen ceelal oo xaafadaha ku dhex yaalo, siimowga musqulaha uu gaaro. Marka Caafi waxay ka shaqaysay biyo daaweysan inay dadka siiso. Marka gaabkii dowladnimo ayaa mar labaad haddana aan buuxinay, innaga iyo shirkado kale oo waddanka jooga waa ka shaqaynay, alxamdulilah. Ceelashii iyo systemkii markaan daaweynay, waxaan fahanay in loo baahan yahay biyo nadiif ah oo dhalaysan oo qof walba uu iibsan karo in la helo. Tii aan ka shaqaynay ayadana, tiina waa wadnaa ilaa iyo hadda. Waxaana nagu soo biiray shirkado badan oo fahmay in ummadda ay u baahan tahay in wax loo qabto. Innaga waddadayaan furnay, waddadana waa ku soconnaa. Waxaana aada u soo dhaweynaa in uu jiro qolo kale ama hay'ad kale oo dowladda ka socota oo nagu kontroosha. Innaga waa isxilqaana, waxaan aaminsanayn waxaa bixisaa wax tayo leh. Haddii la helo dowlad nagu kontrooshana, qofkii muwaadinka ahaa wuxuu helayaa kalsooni zaa'id ah oo la yidhahdo biyihii Caafi ee aa shalay caafinimo u cabaysay ee aad aaminsaneed inay nadiif yihiin, haddana dowladdiyaa kaasii kontrooshay oo kuu soo ansixisay. Aad iyo aad aan u jecelnaa, waana soo dhaweynaynaa. Shaqooyinkaasaan dadku qabanaa. Waa mahadsantihiin. Niyahow, waa sansaan wanaagsan waaye. Innaga adduunyada kaliyan kuma naal, waxaan ku naalaa Bariga Africa meel la yidhaahdo, Geeska Afrika, urur goboleedaan ka mid ahay Bariga Africa la yidhaahdo. Ganacsi biyaa naga dhex, biyahana looga keenaa. Waa la keeni jiray Dubay, waa la celiyey. Waxaa laga keeni jiray wadamo ka mid ah Bariga Africa. Hadda gobollada qaar way soo gaaraan wadamada deriska nala ah biyahooda, kuweenana waa inay gaaraan. Marka waa inay jiraan quality u dhiganta. Qof ajnabi markuu maanta waddanka yimaado, biyihii dibadda ee tigta lahaa, calaamadii lahaa, quality-ga lahaa ayuu raadinayaa. Biyaha Soomaaliya maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay biyaha inay control yihiin ma oga, hay'ad dowladeed oo soo controlshay ma jiro. Marka aadaan ugu faraxsanahay inuu jiro shaybaar heer qarana, heer gobolah inuu jiro oo waxaan kalsooni siiya kii ajnabiga ahay waddanka imaanayay. Waana soo dhaweynaynaa. Hawshan u dardargelinayaa, innagana wuxuuna siinayaa dad shaqaynayay oo wax qabtay, wixii ka dhinaana loo dhammaystiray, wixii naga dhammaystiray inuu sheegayaa. Dadweynihiina wuxuu tusayaa in aan u shaqaynay oo wax sax aan sii siinay, taasuu soo kordhinayaa insha Allah. Marka innaga isxilqaankeena waxaa ka mid ahaa, markaa idiin sheego, for example, waxaa la jooga injineerkeena Xamar. Warshadaha la furay badan oo laftooda biyihii Caafi loo wada bixiyey. Innaga ka Caafi ahaan waxaan ka shaqaynay standard macquul ah oo anfacaya jawiga waddanka. Injineer khayr alaasiyo wuxuu noo dooray injineerka standard ka mid ah standardka waddanka Sacuudiga, maadaama standard heer qaran uusan jirin, kaasaa isniri waa lagu wadi karaa Soomaaliya. Waxaa yimid dadweyne nagu dacweynaya biyihiina waa laga khafiifsan yahay. War waa sidee biyahan aragay yidhahdeen xareedda ah. Marka injineerkan u sheegay in aqoonta ay muhiim tahay idiin sheegayaa iyo controlka. Waxaa yidhi biyaheena waa laga soo dacwoodo, waxaa leeyahay biyahan xareedda ee khafiifka ah. Wax kale iguma dhihin. Wuxuu yidhi, ma dadweynaha keliyaha ka baabi'inaysaan? Biyaha marka khafiif laga dhigo, macdanta dhan laga wada saaro oo xareed oo kale laga dhigo, keliyahay dhib u geysanayaan. Waxyaaba badan oo composition uu jirka u baahan yahay biyaha ku jira haddii laga xaaqo, marka biyo badanaa waddankii soo galo khafiif oo laga saaray, xitaa muwaadinku wuxuu u baahan yahay waxaas cid ka controlsha. Niyahow, inaga culeys naguma keenayso. Inaga waxaan hore shaybaarkan aad arkaysaan, inagaa isxilqaana isku kontrooli jirnay waxayna si ay tayo u lahaadaan. Waddanka waa la socotaa, muwaadinkiina waxbuu kaa rabaa nadiif ah. Hay'adihii dibadda ka yimid ee ajaanibta ahaa iyo dadkii socotada ahaa waddanka yimid, dalxiisayaashii, wax nadiif ay rabaan. Waa inaan quality-ga ilaalinaa. Hadda culays ma aha haddii layla ilaalinaayo oo wixiigii la saxaayo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Gobolka Banaadir waa noo yimid xagga khidmadda, waxbuu naga baaray beri dhoweyd, maantana waa nagu soo laabtay. Wax khidmada oo nalaga qaaday ilaa iyo hadda ma jirto. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Aniga biyahayga, biyaha adduunyada waxaa jira hal standard oo ka dhexeeya meeshii marka la yidhaahdo biyaha laga hadlo tayadooda, WHO standard. Qofka bini aadanka muxuu cabi karaa? Marka biyahan dhalaysan ee caagan yar ku jira iyo kuwa 20 laha ku jiraba, innaga waxaa loogu talagalay qof bini aadan ah inuu cabi karo. Xagga khafiifsanaantana uusan zaa'id khafiif u ahayn, macaadinta loo baahan yahay jawiga waddankane. Waddan walbaba standard ayuu leeyahay. Qofka Soomaaliga ah muxuu u baahan yahay jirkiisa? Maxaa laga reebaa, maxaana lagu reebaa? Yaan laga wada xaaqin wixii oo dhan. Wixii loogu talagalay ayaan ku reebnaa biyihii. Muwaadinka marka ha yidhaahdo biyihii xareed ma aha, ama ha yidhaahdo biyihii waa ay anfaceen, hadba waxaa lala raacaa jawiga waddanka iyo qofka muwaadinka wuxuu u baahan yahay jirkiisa.
Shaybaarku wuxuu matalaa horta bulshada gobolkuu matalaa. Hay-ad dowlad inkastuu yahay, wuxuu u adeegaa, waa municipality. Wax walba oo wadan ummadan galaya jirkooda isagaa laga rabaa inuu la socdo. Waa qaybtii caafimaadka ee gobolkan u fahmay shaybaarkan, qaybtii biyaha, food safety-gay ka mid tahay. Adduunyada o dhan way leedahay, innaga lama yaabanin. Meelo badan aan ka shaqaynay, gobollo Soomaaliya ka mid ah waa ka shaqaynay. Dad badanoo waxaa macaamiil lanahay wadamo badan jooga, waa la controlaa hay-adahan oo kale oo control shaybaaradan oo kale, weliba kadis ugu yimaada, marmar biyahooda ka qabta banaanka iyagoo lagu iibinayo yay qaadaan, shaybaarkooda geeyaan, lasoo wacaa hay-addii. Waa waxaasoo dhan diyaara u nahay, waana soo dhaweyneynaa. Yahow, haddii lagu yidhaahdo shaarkaaga nadiifso, waxba laguma dhibin. Innaga haddii aan dadaali jirnay oo aan lahayn biyaha caafi ha noqdaan, biyo qofka muwaadinka caafimaad ahaan iyo cabitaan ahaanba anfaco. Innaga shacaarka waxaa noo ah, looga noo ah, cabitaanna u qaado, caafimaadna u qaado. Haddii layga sii saxaayo, waxa waaye waxaan qabaa qof ka carari kara inuusan jirin. Waxaana ku bogaadinayaa, macnaha aan ku baraarujinayaa shirkadaha kale ee biyaha nala sameeya ama food safety hore wax walba cunto sameeya inay la xiriiraan hay-adaha ka controli lahaa, si muwaadinka uu u noqdo mid helay wax nadiif ah, innagana ay beri u noqoto, waxa ay iibinaynaan wax xalaala u noqdaan. Ilama aha culays inuu keenayo, ilama aha in lagu controlo cunuga. Imtixaanka marka la gaaro sanadka waxbaa lasoo baraa ardayga. Maxaa imtixaan loo geliyaa? Cunuga in loo sheego inuu dadaalay, uu fiican yahay in kale. Haddii la imtixaanayo, la imaanayo, wixiiga la controlaya, aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa. Waxa waa innaga haddaynaan u yeerno naloo yimidna way ka fiican tahay. Waxayna ku fiican tahay inaan idin yeerano mar walba oo nala control.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam rasuulillah. Waan kusoo dhaweynaynaa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed degmada Kaxda, gaar ahaan xafiiska ceelka biyaha ee Durdur oo maamulkiisa aan ka mid ahay. Adeega aan bulshada u qaban waxaa ka mid ah biyaha deegaanka qeyb ka mid ah inaan ka mid nahay ceelasha biyaha adeega biyaha bixiya. Waxaan ku faraxsannahay maanta inayna soo booqdaan shaybaarka biyaha ee gobolka Banaadir. Waxaan leenahay soo dhawaada. Arrinta ku saabsan shaybaarka tayada biyaha laga hirgeliyey gobolka Banaadir oo shaybaarka iyo hubinta tayada biyaha, runtii waa arrin soo dhoweyn mudan, maxaa yeelay caafimaadka dadka muhiim ayaa ay bulshada u yahay. Biyuhuna waa lafdhabarka caafimaadka, noloshao dhan ay ku xiran tahay, oo Ilahi uu yidhi: "Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin." Wax walba nolosha macnaha biyaha ayaa nolol u ah. Saas daraaddeed in la baaro oo tayada la fiiriyo oo cilad hadday ka jirto cilada la bixiyo, dhiirigelin fiican waxay u tahay iyo kalsooni adeega bulshada loo qabanayo oo xagga biyaha ah inay horumar fiican arrintaas ay kusoo kordhiso. Waana arrin aada loogu baahan yahay in laga warqabo caafimaadka bulshada, adeega loo qabanayana adeeg hufan oo caafimaadka dadka wax kusoo biirinaya, waxna aan ka dhibaynin in loo gudbiyo. Waa arrin aada u wanaagsan. Haddii aan shaybaar arrintaas loo helin oo aan laga warqabinna, waxaa dhici karta in caafimaadkii bulshada uu waxgaaro. Marka waa arrin mudan in lasoo dhoweeyo. Si fiican ayayna arrintaas iyada u qiimo badan tahay, maxaa yeelay waa hubin la hubinayo ah biyahani tayadooda, caafimaadkooda sida ay yihiin. Aad baana loogu baahan yahay arrintaas iyada ah. Wuxuu nagu soo kordhinaya baan isleeyahay waa hawl aan horey u jirin. Horumarka noloshuna way socdaan, maalinba meel ayay marayaan. Haddii yani sanado hore waddankeena burburka ka jiray daraaddii noloshu ay adkayd, dadkuna yani caafimaadkooda iyo biyahooda iyo kawarqabkooda uuna si fiican u shaqaynaynin, in sida adduunku u shaqeeyo oo dadka noloshooda looga fikiro oo arrimahaas iyaga ah horumar qiimo badan laga sameeyo, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waana arrin aan ku faraxsannahay oo kalsoonina siinaysa markii shaybaarka intii arrintii uu galo, caafimaad ahaana la hubiyo, haddii daaweyn meelaha u baahan la yidhahdo la daaweeyo, meelihii horumar laga sameeyeyna la yidhahdo horumarkaasi waa uu jiraa. Arrintaas iyada runtii waxay nooga dhigan tahay dhiirigelin fiican iyo kalsooni weyn oo ayna siinayso hawsha aan gacanta ku hayno inay hawl hufan ay tahay, dadkana wanaag iyo wanaag arrintaas iyada inay u tahay. Baaritaankaasi ma filayo wax caqabada inay nagu soo kordhinayso, horumar ma ogiye, maxaa yeelay meesha degmada Kaxda ay ku taalo iyo ceelku meesha uu ku yaalo oo meel munaasab ahoo markii horeba riiga meesha laga qoday meel bannaan ah oo dalcad ah oo taag ah oo loogu talagalay in ay yani meel wanaagsan oo si fiican qoditaankeedana hoos loo qoday muddo dheer, taas iyada oo ku tusinaysa meel fiican inay tahay. Marka xaggaas caqabad kama qabno, maxaa yeelay dhul cusub, deegaan cusub, ceel cusub, intaasoo dhan oo la isla wada helay ayaa meesha yaalla.
Dadkuna runtii aad iyo aad ayay uga faa'iidaystaan adeegan shaybaarka uu noo qabtay oo biyihii intuu qaaday oo shaybaarka uu soo geliyey oo uu fiiriyeyna, wax khidmada oo nalaga qaaday ma jirto, bal waa nala dhiirigeliyey oo nalagu dhiirigeliyey hawshaas iyada ah in garabna lagu siinaayo, ayna tahay un iska warqab la iska warqabaayo ummaddeena adeega loo gudbinayo inuu yahay adeeg hufan oo fiican oo biyihii iyo daaweyntoodii iyo nadaafadoodii iyo caafimaadkoodii la isla ogaanayo. Arrintaasna waa arrin runtii aan aad usoo dhaweyneyno oona ku faraxsannahay, maxaa yeelay afmaymeega waxaa la yidhahdaa "Foolka dhigoy faytawa ka jartee", macnaheedu uu yahay wejigaaga dhaqo qofkii ku yidhaahda adun buu ku qurxiyey. Marka haddii adeega aa qabanaysay oo biyihii ah yacni lagula wanaajiyo oo lagu baaro oo wixii cilad ku jirtana lagu sheego, wixii fiicnaan ku jirtana lagu sheego, adiga ayay qurxinaysaa, shaqadana dhiirigelin fiican ayay u tahay. Marka arrintaas iyada ah adeegaas ay noo qabteena shaybaarka waan uga mahad celinaynaa. Wax ay naga qaadeen oo khidma ahna ma jirto. Waxaynu tilmaamayaan inay leeyihiin hawshaasi garab ayaan idinku siinaynaa, waan idinku dhiirigelinaynaa, adeega aad ummadda u haysaanna waad mudan tihiin in la idinku kaalmeeyo. Annagana waan uga mahad celinaynaa gobolka Banaadir iyo shaybaarka tayada biyaha ee gobolka. Dabcan wax kasta waxaa lagu ogaadaa markii la ogaado, la baaro si cilmi ah ayaa waxaa la garan karaa intee in la-eg ayay tadaasi ay tahay. Laakiin inta annaga aan soo wadnay iyo hawsha aan wadnay iyo adeega aan qabanaynay, kalsooni weyn ayaan ku qabnaa, bulshadana ay ku qabtaayo. Wax caqabada oo arrintaas nagala soo gudboonaatay ma jiro. Biyaha dhadhankooda iyo macaankooda iyo sida ay yihiinna waa kuwo wanaagsan oo cabitaan loo isticmaalo, intii loo baahnaa nolosha ahna looga isticmaalo, meesha uu ceel ku yaallo oo wanaagsan iyo biyaha oo macaan. Laakiin haddana wax walba waxaa lagu ogaan karaa markii si cilmi ah loo baaro oo shaybaarka la geliyo. Taasna wax la iska qiyaasi kara meehe, waa wax cilmi iyo saynis u baahan iyo daaweyn iyo qalabkii loogu talagalay lagu baaro, natiijada ka soo baxda taas ayaana wax weyn noo ah. Marka kalsooni fiican arrintaas waan ku qabnaa. Waxay kusoo kordhin kartaa taya ahaan markii shaybaarka uu shaqeeyo, natiijada ka soo baxdana la isla arko, wixii ka soo baxana kadib si xal looga gaaro. Hadday cilad jirto ciladii la isla xaliyo. Waxaan dhihi karnaa runtii waa wax aada u weyn. Shaybaarna sidiisana waa un ciladii in la ogaado. Isbitaalada inoo furan waa aragteen, dhakhtarku daawo iskama qori karo isagoo horta aan shaybaar aan marsiinin oo aan ogaanin cudurkan iyo ciladiisa iyo waxa keenaysa. Markii la ogaado kadib ayaa daawadiisa la helaa. Biyuhuna waa saas oo kaleo, yani inay shaybaarkaas noo qabtaan oo wixii cilad ah oo biyaha ku saabsan ay nala wadaagaan, aad ayaan usoo dhaweyneynaa, waana xalinaynaa, waana waxaan ku faraxsannahay oo dhiirigelin fiican noo arrintaas iyada. In biyo nadiifa la cabo caqabad ma noqonayso, bal waxay noqonaysaa qurxin iyo dhiirigelin. Marka ma filaayo inay caqabad nagu soo kordhinayso, waxaan filayaa inay dhiirigelin fiican noo tahay. Waxaan filayaa in laga faa'iidaysan doono si hufan oo wanaagsan oo shaqada shaybaarka iyo shaqada ceelashu markay isla shaqeeyaanna adeeg wanaagsan ayaa ummaddii u gudbaaya. Waana wax loo baahan yahay ummaddu inay iska kaashato mar walba wixii ummadda danteeda ku jirta. Diinta islaamkuna aaday u dhiirigelisaa in laga shaqeeyo caafimaadka dadka. Maqaasida ay usoo degtayna waxaa uga horeysa markii diinta la yidhaahdo xifdu diin, waxaa ku xiga nafta oo la ilaaliyo. Nafta ilaalinteeda waxaa qayb ka mid ah wixii caafimaadkeeda kobcinayana in la baneeyey oo in la isticmaalo la isku dardaarmay, wixii caafimaadkeeda wax u dhimaayana in la xarimay oo laga joojiyey. Marka ama biyo ha ahaadeen ama wax la cunaaya ha ahaadeen, wax kasta oo caafimaadka dadka wax yeelaya in laga joojiyo way wanaagsan tahay. Wax kasta oo caafimaadka dadka hormarinayana in la iska kaashado oo adeegaas wanaagsan la isla wada qabtana aaday muhiim u tahay. Marka waxaan rajaynayaa in arrin fiican ay noqon doonto insha Allah oo ummadeennu ay ka wada faa'iidaysato. Waxaan ujeedinayaa arrin dhiirigelinaya ayadoo wadaan oo ah in lala socdo dadka caafimaadkooda. Waxaa mas-uuliyad loo qaadayna waa dadka yani noloshooda iyo wanaagooda in laga shaqeeyo. Marka waxaan fariin u gudbin lahaa inay noqoto hadafka koowaad ee hawl loo qabanayo inay tahay in dadka wanaag la gaarsiiyo, in dadka danahooda laga fikiro, wixii dhib ku ah dadka yani laga leexiyo, wixii wanaag u ahna lagu dhiirigeliyo. Mas-uuliyadda la sheegayana waa intaasoo diintaba waxay usoo degtayba dadka masaalixdooda iyo danahooda inay ilaaliso. Marka waxaan fariin u dirayaa ah in la iskaashado dhammaan, ama mas-uuliyiin ha ahaadeen maamul, ama ha ahaadeen dad adeegyo bixinaya, ama ha ahaadeen bulshada, kulli in gacanta la iswada qabsado loona isu qabsado sidii ummadeennu ay u heli lahaayeen dhinac walba oo nolosha ay uga baahan yihiin adeegii hufnaa ay u baahnaan lahaayeen oo biyuhuna ay qeyb ka yihiin. Waana u mahad celinaynaa, waxaana leenahay wanaagaasi waan soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad qeyb ka wada noqono dhammaanteen oo maamulkan uu nagu hogaamiyo in ummadeenna biyo nadiifa ay cabaan, caafimaadkooda si uu kor ugu kaco, cuduraduna ay u yaraadaan.
In la hirgeliyo 35 sano kadib shaybaarka biyaha tayadiisa in la ilaaliyo runtii guul weyn ayay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan.
Gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir oo baahi weyn u qabay in shaybaar noocaas oo kale ah laga hirgeliyo magaalada Muqdisho, dowladda hoosena ay hirgeliso. Sida aad la socotid, dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqan gobolka Banaadir maraaxil kala duwan ayay soo mareen. Muddo muddooyinka ka mid ah waxaa jirtay uun in dad isxilqaamay oo private sectors ah, shirkada ceelaley ah ay sameeyeen, aysan jirin markaas awood dowladeed amba mid gaaraba oo lagu sameyn karay shaybaarka biyaha amba dhowrista tayada biyaha, ma yihiin kuwa la cabi kara iyo kuwa aan la cabi karin. Maanta marka waxaa Ilaahay mahadiis in dowladda hoose arrintaas ay u quntay lana hirgeliyey shaybaarka baarista amba dhowrista tayada biyaha. Runtiina wax weyn ayay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed, waana mas-uuliyad annagana saaran in biyo taya leh oo nadiif ah oo caafimaad le ay dadku ay helaan, cabaan, waana xaqa ugu yar ay leeyihiin in annaga aan arrintaasna kontaroolno, ilaalinana. Sidaad la socotid dee waxa ka dhalan kara waa garan kartaa, biyaha aan nadiifka ahayn wasakh iyo daacun calooleed iyo cudurro kaloo tiro badan ayaa ka dhalan karo. Marka dadkana xaq ayay u leeyihiin inay helaan biyahaas. Runtii waa guul taariikhi aan isleeyahay dadka Soomaaliya taasay uga dhigan tahay. Waxaa laga yaabaa wax kastoo cusub dadku in ay ka baqdaan amba ay u arkaan culeys. Waxaan isleeyahay annaga wacyigelin tiro badanna waa sameynay, milkiilayaasha sharikadaha iyo cidda ay quseyso, ceelaleyda amba kuwa biyaha safeeyana waa la kulanay, waana u bandhignay iyadoo presentation ah iyo xeerarkii intaba iyo habraacyadii la marayay. Waana rajaynaa in ay u hoggaansami doonaan ceelaleyda gobolka Banaadir iyo sharikadaha biyaha sifeeyo shaybaarka arrimihiisa iyo habraacyadiisa. Waxaan isleeyahay hadda su-aashaadoo ah qaara ka hor yimid, suuragal way tahay, laakiin mar labaad ayaan ku celinaa, waana ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan habraacyada shaybaarka ah, inay u hoggaansamaan baarista, maxaa yeelay waa waajib waxa ay bixinayaan, adeega ay bixinayaan inuu noqdo adeeg nadiif ah, biyo nadiif ah oo tayo leh. Annagana mas-uuliyaddaa naga saaran, cid kastaana oo waa ugu baaqaynaa, isla markaana waa u digaynaa in aysan ka hor imaanin habraacyada shaybaarka una hoggaansamaan. Dabcan ciddii aan u hoggaansami doonin waxaan isleeyahay shuruucda iyo xeerarka dowladda hoose ayaa qaban doona. Dabcan muhiimad weyn ayuu ugu fadhiyaa dowladda hoose shaybaarkan. Waxaan isleeyahay marka ugu horeyso si cilmiyeysan in loo baaro biyaha, biyo nadiif ah oo la cabi karo standard ma yihiin, in aan xog aruurin sameyno oo aan helno daato, imise ceel ayaa magaaladan ku taalo, halkay ku yaalaan, biyaha ay bixiyaan adeegiisa intuu la egyahay, quality-ga biyaha waa sidee, ma daweysan yihiin biyahaasi, ma biyo wasaqa ahaa, waxaasoo dhan waxaan isleeyahay waa muhiim ayuu u yahay shaybaarkan. Shaybaarku maahan keliya xarun la furay oo tayada biyaha keliya aan ku ogaanayne, waa arrin muhim ah oo ka qayb qaadanayso ilaalinta nolosha qofka bini aadanka ah amba qofka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, islamarkaana ilaalinaysa caafimaadkiisa. Maxaa yeelay biyuhu waa waxa aadanaha ay ku noolyihin, wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Sidaa darteed biyo nadiif waa inuu qofka helaa. Shaybaarkana waxa uu la soconayo oo kontroolayo waa biyahani ma yihiin biyo la cabi karo oo standard oo nadiif ah mise waa biyo wasaqa. Haddii la ogaado waan daaweyneynaa, shaybaarku wuu daaweynaa biyahaasi si ay u noqdaan biyo la cabi karo. Ceelasha meelaha laga qodayo inta aan la qodin ka hor inaan lagu soo sameeyo baaris, ma tahay meel biyo saxa ceel laga qodi karo, haddaysan ahayn in meelaha kale aan u tilmaano. Sidoo kale ceel biyoodka keliya maahane, haamaha lagu keediyo biyaha laftirkooda in standardkooda la ogaado, ma yihiin haamo lagu keedi karo biyaha. Taa keliya maahan, sidoo kale tubooyinka biyaha qaada ayaga laftirkooda ma yihiin kuwa Sax ah oo loogu talagalay in biyaha xaafadaha lagu geeyo qaadaan. Marka waxaasoo dhan shaybaarka muhiimadaas ayuu ku fadhiyaa. Marka waxaan isleeyahay intaasna wuu kasii horumari doonaa hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu tacaala. Ganacsatada guud ahaan, gaar ahaan milkiilayaasha ceelasha biyaha iyo sharikadaha intaba, waxaan ugu baaqaa inay u hoggaansamaan shaybaarka dowladda hoose iyo habraacyadiisa. Shaybaarku dabcan annaga waxaan uga dhignay lacag la-aan in biyaha loogu baaro si u ogaadaan quality-ga biyahan ma yihiin kuwo saxa oo la cabi karo oo dee dadku isticmaali karaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay u hoggaansami doonaan dhammaan guud ahaan shirkadaha. Gaargaarna waan ula kulanay, haddana mar labaad fariintaasi hawada ayaan usoo marinaynaa inay u hoggaansamaan, maxaa yeelay caafimaadka bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa ku jira. Mas-uuliyada naga wada saaro inaan ilaalino biyahaas tayadooda iyo nadaafadooda, si aan u helna marka bulsho nadiif ah, bulsho fikirto. Waa inaan ka fikirnaa marka hore adeega ay siinayaan oo ugu horeeya biyaha, biyo nadiifa si ay u helaan. Marka baaqaas ayaan u dirayaa guud ahaan ganacsatada ceelaleyda ah, gaar ahaan sharikadaha kuwa biyaha safeeya iyo kuwa ceelalka iskale intaba.